Muranka ka dhashay khadka kebilka internetka ee badda xeebta Batalaale la damcay in laga soo geliyo oo gallaaftay xilkoodiina ay ku waayeen wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta Somaliland iyo taliyihii ciidanka badda ayaa saaka waxaa ka hadlay dadka reer Berberaha oo xukuumadda ku ayiday in ciddii liisanka loo siiyey una hawshaasi ay qabato.
Anigoo ah Caaqil Cali Cismaan Samatar, kana mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxaan ka hadlayaa arrintan kaybalka. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu u magacaabay, wuxuu u sameeyey nin la yidhaahdo shirkad horaa la siiyey. Waa madaxweynihii hore wuu joojiyey, isagaa furay, shirkad baa la siiyey, sharciyad baa la mariyey, baarlamaanka ansixiyey. Shirkadaasay ayaa xadhiggaasay dalku haystaa oo ku filan oo dee u shaqaynayey. Waxa weeye maanta xadhig kalean keenayaa oo cid kale iska soo gelaysa dalku foota maaha, dee sharci baa loo mariyey. Madaxweyne, waxaanu ka dhammaan weynay arrintii Ceelgardi. Waxaan u arkaa arrintaasi inay Ceelgardi labaad tahay oo lasoo maluugay, haddana meel ribash ka bilaabmo looga bilaabo gobolka Saaxil ay tahay. Madaxweyne, waxaan leenahay arrintaa wax ka qabo, sharciyadda ha la keena cidda arrintaa sharciga dalka in la jabiyo maaho, la dabagalo waxii la sharciyeeyey, ummad loo sharciyeeyey, ummad kale bilaa sharciga ku isticmaasho laga daba qaato. Madaxweyne, waxaan leeyahay arrintaa waxa laga qabto, si degdega sharciga ha loo hor keeno. Sidii Ceel Gardi yaa riwaayad deked laga deked kalena lagu soo raray maantana. Arrintaa waxaan u arkaa inay deked kale tahay oo si tii Ceel Gardi ay kale tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay si sharciya arrinkaa waxa looga qabto oo ciddii ha loo tixgeliyo sharciga loo baaskareeyey, sharcigu u tixgeliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxay ahayday maanta halkan kaga hadlayaa, maxay ahayday barnaamijkii ahaa, maxay ahayday Som Cable, xadhiggii hore rukhsadda loo siiyey Som Cable shirkadda inaa Maxamed Siciid Awgeedi. Waannu taageersannahay, mana rabno maxay ahayday kan imika ee Xamaree lasoo walwaalayay niman calooshu shaqaystayaal ay gacanta ku sitaan, kaa dooni mayno. Waxaannu aad iyo aad u taageersannahay Som Cable, shirkaddii hore Som Cable ee uu maxay ahayday madaxda ka yahay Maxamed Siciid Awgeedi. Taasaannu aad u taageersanaanu ku qanacsannahay haddaanu nahay dadweynaha reer Berbera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Aadan Axmed Cabdi oo ah Somalilander reer Berbera, waxaan ka hadlayaa arrin ku saabsan kebilkan badda la dhigayo ee madaxweynuhu joojiyey. Annagoo haddaanu nahay dadweynaha ku nool reer Berbera, waannu ku taageersannahay joojinta madaxweynuhu joojiyey kebilka. Waxaannu leenahay waxaa xaq u leh ninka Somalilanderka ee maalgashaday, ee sharcigii maray, ee la siiyey, ee hore u oggolaaday, ee ku jiray, ee magaalooyinka dhan laynkii kebilka taxay ee ku qarash garoobay ayaa xaq u leh ayaanu leenahay annagu.
Annagoo ka mid ah dhalinyarta magaalada Berbera, waxaan maanta aad iyo aad u taageersannahay keebelkii hore ee magaalada la keenay, kaasoo si fiican ay bulshada Somaliland meel kastay joogto ay uga faa'iidaysatay. Laakiin waxaanu ka xunnahay in mid dambe Somaliland la keeno. Waxaan leenahay Somaliland keebel kale ma qaadi karto mid Somaliland oo la keeno. Waxaanu taageersannahay kii hore, waanuna soo dhaweynaynaa. Kana waxaan leenahay ha laga daayo cidda qandaraas ku soo qaadatay ama cidda ka dambaysa. Waa cid aan u danaynayn Jamhuuriyadda Somaliland, waa cid aan u danaynayn dadka danyarta, waa cid aan u danaynayn dalka Somaliland, gaar ahaan meel kasta ay joogaanba. Waxaan leenahay ha laga daayo dadka foodada iyo kasoo dabararka iyo cidda kale qandaraas ka soo qaadatana. Waxaan leenahay ka daaya foodada Somaliland, keebilkeena ma qaadi karto. Kii horena waxaan leenahay kii hore Somaliland ku filan, ka dambe cid kale, cid gaar ah oo xukuumaddu ka dambaysa ay qandaraas ku qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo ah Maxamed Saleme Yaasiin, waxaan sheegayaa fiber optican lasoo dhigay badda, nin baa investment gashaday, lacagtuu gashadayna waa 100 milyan. Shaqaale 4000 oo qofaa ka shaqeeya. Waa wixii tahriibka joojin lahaaba arrintan. Arrintan waa arrintii tahriibka joojin lahaa. Haddii nin maalgashi gashaday haddana la yidhaahdo maantana mid kale laga daba keenaya, dee waa arrin khalada. Madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintaa hoos u eeg. Mana aha laba ninoo leeriye, makaxabadaha la keenaba ragga kuma filna baan leeyahay, makaxabadaha la keeno. Arrintan fiberka iyaguba may yeeleen lacagta intaa leegay gashadeen, haddana haddii la yidhahdo waa laga daba keenaya. Marka arrintaas waa arrin khalada. Arrintan waxaan leenahay Ceel Gerdi labaad Berberi ma qaadayso. Tii hore aanu ka yaabanay oo deked baa deked kale lagaag sameeyey, haddana haddii iminkana mid kale lasoo xaawilo, haddana Ceel Gerdi labaad la keeno, sheekada waxaan leenahay waar waan tii horeaanu iska tii horeanu adeer iska ayaanu baddeedii ka bixi weyno, iminka Ilaahay naga qaboojiyey, mid labaad adeer inoo keena. Wasalaamu calaykum.
Horta dee waxaa nasiib darro ah in dowladda dee sharciga u haysay kolba la yidhaahdo midba cusub baa la keenay, tiyoo nin hore loo saxeexay oo sharci uu ku haysto. Horta haddaanu reer Berbera nahay, waxaanu aad u taageersanahay cableka hore ee sharciyan dee u haystay inuu dalka ka shaqeeyo. Kan kale Xamar laga keenayay iyo kuwo kaloo soo socdana anagu diyaaru mana taageersanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan qabaa hawshaa ciddii hore loo siiyey ee fiber optic hore u qaadatay ee qarashka faraha badan kaga baxay in loo daayo, waayo haddii kale waxaa dhacaysa in maxay toolay u khilaaf yimaado. Marka anigu waxaan qabaa, dowladduna ay sidaan ogahay ay qabtaa, in xiriirkaa hore la siiyey, fiber optic hore la siiyey, in loo daayo, kan kalena wixii ciddii wadda ay joojiso. Anigu fikirkay kaasaan qabaa, saasaan jeedina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa tablekan dambe iyo tablekii hore. Labada table markay noqoto, kan dambe ina Jimcaala leh, waana marka hore ayaan khadiyaan ka taagnaynba, waa dhigmirato. Table ka dambe waxaasna waxbuu ka jebinaya madaxweynaha. Waddankan sharci baa u yaalla. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dadkii hore, qoladii hore siisay ruqsad, kuwan dambena aad janankii ciidamada ku eriday, waad shaqaysay baan leeyahay. Waxaananu taageersannahay annagu tablekaa hore ee inuu Siciid baan taageersannahay. Kan dambe khadiyaan baanu ka taaganay marka horena tala soo khadiyaan ka taagnay. Intaa waxaan lahaa wasiirka isgaadhsiinta iyo jananka ku eriyeyna wuu ku mahadsanyey madaxweynuhu. Waxaan leeyahay waad shaqaysay.